Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hambalyo u diray dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed oo ay ku asteysan tahay maanta 3da May, maalinta xorriyadda hadalka. Warkan waxaa inoo haya wariyaheena Kafeeye Daahir Ibraahim.
Maanta ay ku astaysan tahay maalinta saxaafadda adduunka ee 3da May, Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada saxaafaddu tacadiyada ugu badan kala kulmaan. Munaasabadda maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka awgeed, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa hambalyo u diray dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan ku ammaanayaa uguna mahad celinayaa saxafiyiinta Soomaaliyeed geesinimada iyo siday ugu dhabar adeegeen inay dalkooda u adeegaan, dadkoodana xog siiyaan, iyagoo sanado badan ku shaqeeya duruufo aada u adag aadna u khatar badan. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ka shaqeynayaan in lasii horumariyo jawi ku habboon oo ay saxafiyiintu howlahooda ugu gudan karaan sida ugu wanaagsan iyo inay helaan xogaha warbaahineed ee ay dowladda uga baahan yihiin. Waxaa naga go-an inaan dhowrno badqabka saxafiyiinta iyo xogsiinta ay xaqa u leeyihiin xilligan muhiimka ah ee dalkeenu gelayo doorasho, taasoo saxafiyiinta saaraysa mas'uuliyad dheeri ah iyo inay bulshada u gudbiyaan macluumaad la hubo oon turxaan lahayn, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Rooble. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.